Mas-uuliyiinta ururka Naafic ee ka howlgala degmada Arabsiyood, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada, ahaana ururkii ugu horreeyey ee dhammaystiray xayndaabkii xabaalihii ballaadhnaa ee degmada Arabsiyood, ayaa bilaabay deyrka xabaalaha saddexaad ay ku aasan tahay culimmadu degmada Arabsiyo, iyagoo halkaasi ka mahadnaqay cid kastoo kala qayb qaadatay dhismaha xayndaabka kala duwan ee xabaalaha ku yaala degmada Arabsiyo. Ururkan ayaa qaybta kale ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana wadooyin badan oo ku yaala degmada Arabsiyood waxyaabo la taaban karo ka qabtay, iyagoo sidoo kale berber istaaga horumar kastoo ka socda degmada Arabsiyood, islamarkaana noqonaya ururka keliya ee ka howlgala degmada Arabsiyood ee ka qabtay gudaha degmada waxyaabo badan oo la taaban karo. Ururkani oo ay ku midoobeen qeybaha kala duwan ee degmada Arabsiyood ayaa gudaha degmada ka qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo, islamarkaana u istaagay inay danta guud wax ka qabtaan. Qeybaha kala duwan ee ururkan iyo mas-uuliyiinta ururka oo ku hadlayay afka ururka Naafic ayaa ka mahad celiyey kharashaad kala duwan oo kasoo gaadhay bulshada degmada Arabsiyood ee ku sugan dalka dibaddiisa, iyagoo ka mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay gudayo dibadba sidii ay xabaalaha kala duwan ee degmada Arabsiyood ay wax badan uga qaban lahaayeen xayndaabkooga.
Maanta waxaan joognaa xabaalihii qarka, xabaalihii qadiimiga ahaa ee culimada mashaa'ikhda ayaan joognaa. Way ka socdo dayr lagu soo dayrayo jaajuura oo lagu soo dayrayo xabaalaha, dayr looga dhigayo. Xabaalahani waa xabaalo taariikh leh, ugu horreeyey magaalada. Waxaa ku aasan mashaaikhdii gobolka iyo waalidiintii iyo cid badan baa ku aasan. Waxaa ku aasan Sheekh Cismaan Buux oo ahaa sheekhulbeledkii magaalada. Waxaan u mahadnaqayaa awalan guddida hawsha wadda ee xabaalaha hawshooda wadda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Calaw Ismaaciil oo aad iyo aad hawshaa isaguna uga qayb qaatay oo guddida ku soo wareejiyey $1,210 iyo 1,275,000 laana. Cali iminka hawshan iguma horreyso, howlaha khayriguu ka shaqeeyaa sida masaajidadoo kale, malcaamadoo kale, wixii khayriya oo diyaar mar kasta. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, ha lagu daydo Cali. Waa waxaan le miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Fogaan mayno. Ururku wuxuu horta gaar ku yahay, uu ururada kale gaar ka yahay, maaha urur shaqo taga, waa urur dar Ilaahay u shaqaynaya oo la wada og yahay. Waxaa iyagana aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ka qayb qaata. May suurto gasheen shaqadani. Waxa sidaan in badanba sheegnay, waxaa jira qof dad 1000 shilin bixiya habeenkii. 1000-kaa shilin wax alla wuxuu maanta goynaya markuu keliyahay ma jiro. Marka la isku darana dee lacag badan buu noqdaa. Maanta hawshaa socotay iyo hawshii horaan soo qabanayba dee waxa weeyi inta ugu badani waa taa. Waxa kaloon u mahadnaqayaa sida walaalaha Arabsiyood iyo dadkii gaarka ahaa iyaguna aad wallaahi qayb wanaagsan, qayb laxaadle ka qaatay. Khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan khayr kuma joogsanaya, wuu soconayaa. Dee wax adduunyada intaad joogto wixii kuu horeeyaana qaaliya oo sahay kuu ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sidaa uu sheegay dee agaasimaha diintiya awqaaftu Cali Ismaaciil oo isaguna hawl badan nagala qayb qaatay oo iminka isaguna dee iminka halkan noogu sheegayey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Maxamed Daahir oo isaguna agtayda jooga oo runtii isaguna hawshan dee gaadhigiisii kala qayb galay oo dee qayb keenay niistii loo baahnaa. Cid kasta oo hawshaa gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaasan doonaynaa inaan hawshaa sii wadno. Maanta waxaan ogaanay inaan wax qabsan karno inagoon wax weyn oo la bixinayaana jirin oo ku dhibaya, haddana wax kasta la qabsan karo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Arabsiyood meel kastay joogaan, dibad iyo doc, waxaad bixin karayso inaad bixiso, welibana aad ogaato wuxuu ku baxayo. Waayo inta badan waxaa laysu sheegaa dadku markay wax bixiyaan waxaan la ogaanin meeshay wax ku baxayaan, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waad arkaysaan maanta, waanaad arki doontaan insha Allah. Xabaalaho qura dee ka shaqayn maynee, horumarka magaaladana waan ka shaqayn doonaa insha Allah, wax kastoo loo baahan yahay bulshada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inta 1000-ka shilin bixisa maahe inta kale war khayrkaa ku soo biira.
Culimadu magaalada xabaalaha Gacanta lagu hayo ee la wado waxaa laga bilaabay 1000 shilin. Kunkii shilin ee aanay magaaladu weliba ayna wada bixinayn ee rag iyo dumarba isxilqaameen ay ka urinayeen habeenkii kiyo roobda iyo dhaxani dhacayso, ayaa kunkii xabaalii waaweynaayee koonaha Sheekh Daawuudna la soo dhammeeyey. Kuwii sheekhyadee magaaladu ka farcantayna iminka ay gacanta ku hayaan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaane, Ilaahayna iyagu dee waafajiyey. Waxa weeyaan ninkii arkay wuu arkee Baqiic qaar baa iminka yidhaahdaa oo nagu yidhi xabaalahanaad dayraysaan, intaad dayraysaan maad iska daysaan ood dadka masaakiintaa siisaan. Baqiic way dayran tahay. Waxaa kaloo loo sameeyey dariiq sidaa loo maro kolka la siyaaranayo oon xabaasha ana dul marayn eed garabka u marayso ayaa ah. Waxa weeyaan maanta qolqoljoog iyo dibadjoogba in meeshaa gacanta la saaro. Xabaalo kasta maaha wixii magaalada ah iyo horumar dariiqyo go'an inay ururkaa Naafac hore u wadaan bay doonayaan.
Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta hadalka waa la dhameeyey dhammaanna. Horta mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad mudan dadka isku xilqaamay inay aqalkaa aynu rasmiga hadhow tegayno ixtiraamkiisa iyo ilaalintiisa iyo dayactirkiisa ka shaqeeyey. Waa qof loo hubiyey, hu la hubiyo kale maanta deyr haddii loo sameeyo, sida uu qofku u asturmaya marka la hubiyo hu ayay u asturmayaan xabaalahaasi, oo wax waloo dhibaato u keeni lahaaba yani ay uga asturayaan. Ninka maanta le matal Baqiic oo kale waxa weeyaan waa xabaale ee maxaa waa amwaatoo lafaa ku jira iyo maxaa laga dayrayaa? Waxa weeye qof aan ixtiraam u hayn qofka meydka ee halkaa ku jira ya ee barsakh maraya. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay adduunkii halkii buqcaddii uu ku lahaa. Qof waloo adduunkaa ku nooliba buqcadda yaruu ku leeyahay waa halkaa. Guryahan dhaadheer iyo maxaan ku dhaha guryahan barballaaran iyo wax ay ka soconayaan ma jiraan. Waxaa le horta mahad inta dad ee isxilqaantay, amba dibad ha joogaan amba gudaha ha joogaan. Ururka Naaficna waxa waan u malaynayaa waxa weeyaan urur maxaan ku dhahaa wixii ummaddu ay qaban lahayd ee qof qof loola carari lahaa isku wada koobayoo meel ku wada keenay oo maalinkan maanta hirgeliyey.
Wixii aynu qabanay iyo wixii lasoo qabtay iyo wixii la bixiyey dhammaantoodba waa laynoo wada sheegay. Iminka waxaanu idin leenahay hadda wixii intaa iyo inka badan Allah idinka soo geliyay, wixii aad nala qabateen oo horena waad nala qabateen, waxa dambe soo socdana inaanaan weli ka hadhin eanu doonayna inaad nala qabataan un baanu idiin sheegaynaa. Hawluhuna intan kuma dhammaadaan, adduunkaaban intan ku dhammaanin. Marka hadday xabaalo tahay, haddaynu magaaladeena dayactirkeega tahayba, aad iyo aad baanu u doonaynaa inaynu gacmaha isqabsano, aynu u walaalowno. Wixii mid laga yahay ayuunbaa wax noqdaa, gacmo wadajirna waxbay ku gooyaan. Marka qof walba magaaladiisa isagaa iyo iskale inta Ilaahay ka kaxaynayo. Marka waxqabadkeeguna baylahda qofka agtaalunbay u muuqataa. Marka walaalayaal, waxaanu idin lahay intiinii horena aad iyo aad baanu idinku aad u mahadsantihiin, intiina dambena waxaanu leenahay gacan wanaagsan walaal ka soo geysta. Wixii la qabanayaba walaalaynu gacmaha isqabsano, nala soo garow qabta. Annaguna walaal intaa ku joojin mayne, waxaanu doonaynaa intaynu ka gaari karno inaynu wadan magaaladeenu magaalooyinka ka qurux badnaato, inaynu dadka la jaan qaadno, inaynu magaaladeenu kor u qaadno. Waa magaalo magaalooyinka ka tilmaaman, markaa tilmaanta ay ka tilmaaman tahay haynaga muuqato.
Marka hore awalan Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabisay inay meel kasta oo xabaala jiraan ay dayr u samayso. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxa inoo wanaagsan inaynu gacmahaysaysanno. Haddii qof kastaaba, xataa qofka hadduu xabad jaajuura soo iibiyo, waa wax isagana xasanaad u ah. Maxay hayday meelna gufaynaysaa? 10 qof hadday 10 midhoo jaajuura isku keenaan, waa meel bannaan ayay xidhaysaa, xasanaadna way u tahay. Mar haddii gurigeenni rasmiga ahaa ee hantidaha uu halkaa yahay, war qof kastaaba gurigiisa uu qurxistaayo, uu fiiqaayo, uu masaxaayo, uu qurxistaa, gogashiisana uu qurxistaa. Rasmigeenna inaynu qurxisanno halka inoo hantida ah ee maanta cid walba waalidkiisiina tegey isaguna tegi doono, inaynu qurxisanno ayaa waajiba. Marka walaalahayga muslimka ah waxaan u sheegayaa halka inoo rasmiga ah inaynu qurxisanno oo aynu wanaajisanno ayaan ku waaninaya.
Hadal waa la dhameeyey, waxqabad iyo maxay hayday hawsha halkay maraysay. Markaa ducun baan anu ku darayaa. Markaa waxaan u ducaynayaa dhammaan horta wixii ku darsaday wax ee sadaqadaa ku darsaday in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana dadaalka iyo hawsha aynu ku jirno ajarkeega iyo xasanaadkeega ina siiyo.
Ummadda inta kalena ana arakaan oo indhaha u furaan hawshaynu wadno, Ilaahayna inagu garab galo, iyaguna walaaliheen ay wixii ay kusoo darsan karaan kusoo darsadaan waxqabad dhan kasta oo sadaqada. Waa urur khayriya, khayrka aynu u dhaqaaqnay in laynala garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley.